Ololaha nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda degmada ayaa laga bilaabay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana soo qabanqaabiyey dowladda hoose. Wejiga koowaad ee ololaha Isxilqaan ayaa laga bilaabay degmada, iyadoona meelaha madmadowga uu ka muuqdo lagu shubayo carro si uu dhulka isugu ekaado. Ugu horreyntii waxaa ololaha Isxilqaan ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Xasan Axmed Cilmi Xasey Geesdiir iyo Xuuriye Muumin Gariig, waxaana ay sheegeen in ka dhalinyaro ahaan ay diyaar ay u yihiin bilic soo celinta degmada, ayna ugu baaqeen dhalinyarada kale inay kasoo qayb qaataan.
Halkanna macnihii shaqadii Isxilqaan ay wadaan dowladda hoose ee degmada Buulobarde oo horkacayo xogeeyaha guud ee dowladda hoose degmada Buulobarde Abshir Maxamed Haaraay, waa kaga mahad celinayaa. Anigoo guddoomiyihii dhallinyarada degmada Buulobarde ahna, sidoo kale shaqada wax weyn baan ku leenahay dhallinyarada haddaan nahay. Marka waxaad moodaa in horumarkii iyo soo jiidashadii iyo bilic soo celintii degmada in wiigan laga shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa in runtii horumarka iyo tallaabada aan qaadayno waxa wanaagga ah oo aan hiigsanaynana inay tahay, insha Allahu tacaala.
Dadweynihii degmada, shacabkii degmada deganaa, hadday ahaayeen dhallinyaro, hadday ahaayeen maxay aheeday aqoon-yahano, ay hor kacayaan xogayaha dowladda hoose iyo duqa magaalada. Waxaa saakay laysku xilqaamay in meel kasta oo madow ah la aaso oo carro cad lagu shubo. Waa Ilaahay fadligiis.
Xogayaha hoose ee dowladda Abshir Maxamed Haaraay Afrika iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa iyaguna dhankeeda sheegay in ololahan inuu yahay wejigii koowaad uuna socon doono.
Degmada Buulobarde nadaafadeedana maxay ahayd cid loo aabiyeelayo ma lahan. Qof kasta oo maxay ahayd degmada ku noolna waa lagu baahan yahay in oo maxay ahayd bilicda degmada ka shaqeeyo. Marka insha Allah aniguna maxay ahayd waxaan ku dadaalaynaa bilicda degmada sidaan ku soo celin lahayn. Cid cid ku sii karta ma lahan bilicda degmada. Qof kasta waa lagu baahan yahay in bilicda degmada qabato, mana la isku sheegayo, sababtoo waxaan la isku sheegin waxaa waaye quruxda degmadaada.
Magaalada Buuloburte waxaan ka sameynay ololo nadaafadeed oo la magac baxay Isxilqaan. Meelaha muhiimka ah inta badan, inta kalena waa mar kalan haddii la yidhaah ayadana ku qaadi doonaan ololo nadaafadeed ka samayn doona. Alxamdulilah, bulshada degmada Buuloburte oo lagu taageertay inay nagala qayb gasho, hadday noqon lahayd ururka dhallinyarada.
Kusimaha gudoomiyaha degmada Liibaan Cabdi Buruso ayaa u mahadceliyey dowladda hoose sida ay shaqada ay u wadaan.
Degmada Buuloburte maanta horumarka ka socda qayb ka ah. Waxaa kaloo mudnaan iska leh dowladda hoose oo shaqadeydii Isxilqaan maanta degmada Buuloburte ka bilowday, maalmaha soo socdana hadduu Alle qadara ka wadi doonto bilicda sida nadaafadoo kale, leerarka horumarkaoo kale. Intaasna ayagana waa ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo ku boorinaya inay shaqadooda sii laba jibbaaraan.
Askariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulaburde.